Geeska Afrika waa mandaqad muddo dheer ahayd meel ay isku dhaafaan danaha quwadaha dunidu, badaha istiraatiijiga ah, marinbiyoodka ganacsiga caalamiga ah iyo loolanka awoodaha waaweyn ee gobolka ayaa ka dhigay mid indhaha dunidu si joogto ah ugu soo jeedaan. Laakiin maanta waxaa jira magac muddooyinkii u dambeeyey si hoose uga soo dhex muuqanayay loolankaasi: Somaliland, oo aan aqoonsi rasmi ah ka helin dunida inteeda kale marka laga reebo Israel, oo iyadoo hore u shaacisay inay aqoonsatay dal madax bannaan, ayaa si la yaabla uga soo dhex muuqatay miiska siyaasadda caalamka. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu xakameeyo saameynta Shiinaha ee Badda Cas. Itoobiyana waxay weli raadinaysaa marinbadeed ay ku xaqiijiso mustaqbalkeeda dhaqaale iyo amni. Imaaraadka Carabtuna waxa uu ballaadhinaya saameyntiisa dhaqaalaha ee dekedaha gobolka Geeska Afrika. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee ayay Somaliland ku noqotay ciyaaryahan saameyn leh oo saldhig u ah dhammaan danaha isdiidan ee aynu hore usoo sheegnay? Ma tahay fursad taariikhi ah oo Somaliland mustaqbalka u horseedi karta aqoonsiyo caalami ah, mise waa ciyaar khatar badan oo bedeli karta mustaqbalka mandaqada gobolka Geeska Afrika oo dhan? Warbixintan waxa aynu si gaara ugu falanqayn doonaa sida dhammaan danaha isdiidani ay saameyn ugu yeelan karaan mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika. Geeska Afrika waxa uu mar kale galay marxalad cusub oo quwadaha waaweyn ee dunidu ay si dhow ugu loolamayaan saameynta istiraatiijiga ah, marinbiyoodka Badda Cas iyo gacan ku-haynta isu socodka ganacsiga caalamka. Isbeddeladan degdeg ah waxaa si isa soo taraysa uga soo dhex muuqanaya Somaliland, dal aan weli helin aqoonsi caalami ah, balse muddo dheer ku caanbaxay xasilooni siyaasadeed, hannaan dimuqraadi ah iyo awood ay ku ilaaliso xasiloonida gudaheeda. Dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee bilihii u dambeeyey ayaa si weyn u bedelay sida ay dunidu u eegeyso Somaliland. Maraykanka, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta mid walba dan gaara ayuu ka leeyahay mandaqadan. Hase yeeshee Somaliland si taxadar leh ayay ugu dhex ciyaaraysaa danaha si isdiidan, iyadoo isku dayeysa inay hesho faa'iido siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amni. Maraykanku waxa uu si qoto dheer uga walaacsan yahay saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee Geeska Afrika, gaar ahaan saldhigyada militari iyo maalgashiga dekedaha ee ku teedsan marinbiyoodka Baabal Mandab. Washington waxa ay maanta u aragtaa Somaliland meel istaraatiiji ah oo muhiim u noqon karta qorshaheeda amni iyo ilaalinta isu socodka ganacsiga badda. Xiisahaasi ma aha mid si toosa loogu dhawaaqay, balse dhaqdhaqaaqyada hoose ee diblomaasiyadeed iyo xidhiidhada sii xoogaysanaya ayaa muujinaya in Somaliland ay si tartiiba ugu dhowaanayso miiska danaha Maraykanka. Dhinaca kale, Itoobiya oo ah waddan aan bad lahayn tan iyo markii ay ka goday Eritrea, waxay muddo dheer raadinaysay marinbadeed ay si joogtaa ugu tiirsanaato. Heshiiskii safgaradka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa noqday arrin si weyn u gilgilay siyaasadda Geeska Afrika. Addis Ababa waxay u aragtaa dekedda Berbera albaab istaraatiiji ah oo ka badbaadin kara ku tiirsanaanta maanta ay ku qabto dekedda Jabuuti. Somaliland se arrintu uguma eko oo keliya heshiis dhaqaale ama marinbadeed. Waxay si xeeladaysan u fahamsan tahay in Itoobiya ay tahay furaha ugu weyn ee waddada aqoonsiga caalamiga ah. Sidaas darteed, xidhiirka labada dhinac waxa uu noqday mid ka baxsan ganacsi, kuna sii jeeda isbahaysiyo siyaasadeed iyo iskaashiyo amni oo fog. Hase yeeshee, gudaha mandaqadda waxaa weli taagan culaysyo siyaasadeed oo adag. Soomaaliya waxay si adag uga hortimid heshiisyada Somaliland la gashay dalalka shisheeye, iyadoo ku tilmaamtay kuwa xadgudub ku ah madax bannaanideeda. Khilaafkaasi waxa uu sare u qaaday xiisadda diblomaasiyadeed ee Muqdisho iyo Addis Ababa, waxaana arrinta si dhow ula socda quwadaha reer galbeedka iyo waddamada Khaliijka. Imaaraadka Carabta ayaa dhinaciisa si weyn u ballaadhanaya saameyntiisa Geeska Afrika sannadihii u dambeeyey. Maalgashiga shirkadda DP World ee dekedda Berbera waxa uu ahaa tallaabo si weyn u beddeshay miisaanka dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee Somaliland. Berbera maanta ma aha oo keliya dekad ganacsi, waxay isu beddeshay xarun ay isku dhaafayaan dana amni, dhaqaale iyo siyaasadeed. Abu Dhabi waxa ay Somaliland u aragtaa meel muhiim u ah ilaalinta marinada ganacsiga iyo saameynta Khaliijka ee Geeska Afrika. Sidoo kale, Imaaraadku waxa uu dan weyn ka leeyahay xasiloonida Somaliland, maadaama maalgashigiisa Berbera uu noqday mashruuc dhaqaale iyo mid amni oo muddo dheer la dhisayay. Waxaase arrinta ugu xasaasisani ay tahay sida Somaliland isugu dheelitirayso saddexda awoodood ee kala danaha duwan. Maraykanku waxa uu diiradda saaraya loolanka Shiinaha iyo ammaanka badda. Itoobiya waxay mudnaanta siinaysaa helitaanka marinbadeed iyo saameyn siyaasadeed. Imaaraadkuna waxa uu xoogga saarayaa maalgashi, dekado iyo awoodda dhaqaale. Somaliland waxay maanta ku jirtaa ciyaar diblomaasiyadeed oo adag, ciyaar u baahan dulqaad, xeelad iyo faham qoto dheer oo ku saabsan sida quwadaha waaweyne u shaqeeyaan. Khilaaf kasta oo siyaasadeed waxa uu dhaawici karaa kalsoonida ay maanta ku kasbanayso beesha caalamka. Si kastaba haatee, waxaa muuqata in Hargeysa ay si taxadar leh uga fogaanayso inay si buuxda ugu milanto hal quwad oo keliya. Somaliland waxay isku dayeysaa inay ilaaliso dheelitirka danaha si aysan u noqon goob lagu hardamo ama Lagu kala jabiyo quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Somaliland waxay si fiican u fahamsan tahay in aqoonsiga caalamiga ahi aanu ku iman karin dareen iyo halkudhigyo siyaasadeed oo keliya, balse uu ku iman karo marka dunidu aragto dal la xasilooni, nidaam shaqaynaya iyo awood uu kula macaamili karo dunida inteeda kale. Xaqiiqdu waxay tahay in Somaliland ay maanta haysato fursad taariikhi ah oo aan hore u soo marin. Xiisaha badda cas, tartanka quwadaha caalamiga ah iyo baahida sii kordhaysa ee marinbiyoodka istaraatiijiga ahi waxa ay Somaliland siinayaan muhiimad cusub oo aan hore loo arag. Berbera waxay si tartiiba u banaynaysaa kaalintii ahayd in ay tahay dekad keliya, waxaanay u gudbaysaa goob istaraatiiji ah oo saameyn ku leh siyaasadda Geeska Afrika. Taasi waxay sare u qaaday qiimaha Somaliland ee miisaska diblomaasiyadda caalamka. Dadka falanqeeya siyaasadda mandaqadu waxay aaminsan yihiin in sannadaha soo socda ay noqon karaan kuwa go'aamin doona jihada Somaliland. Haddii si saxa ay u maarayso xidhiidhada ay la leedahay Maraykanka, Itoobiya iyo Imaaraadka, waxay heli kartaa taageero caalamiya oo ka ballaadhan tii ay hore u haysatay. Laakiin haddii ay ku dhacdo kala doorasho deg deg ah ama ay u muuqato inay hal goob dhinaca saarto, waxa ay la kulmi kartaa dheelitirka ay maanta ku dhisan tahay awooddeeda diblomaasiyadeed. Waxaa sidoo kale jira xaqiiqo kale oo si weyn loo dareemayo. Dunidu maanta waxay aad u danaynaysaa danaha istaraatiijiga ah marka la eego dareenka siyaasadeed. Taasi waxay Somaliland siinaysaa fursad ay ku iibin karto muhiimadda juquraafiyadeed iyo xasiloonideeda. Magaalada Hargeysa maanta waxaa isa soo taraya dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee kala duwan. Wufuud caalami ah, heshiisyo dhaqaale iyo iskaashi amni iyo kulamo siyaasadeed ayaa muujinaya in Somaliland si tartiiba uga baxayso go'doonkii muddada dheer ay ku jirtay. Su-aasha ugu weynaysa waxa ay tahay: Somaliland ma awoodi doontaa inay ka faa'iidaysto tartanka quwadaha waaweyn iyada oo aan lumin madax bannaanideeda siyaasadeed? Jawaabta su-aashaasi waxaa go'aamin doonaa sida hoggaanka Somaliland u maarayo marxaladda xasaasiga ah. Sababta ugu weyn ayaa ah in taariikhdu marar badan muujisay in waddamada yaryar ee ku yaala goobaha istaraatiijiga ahi ay noqon karaan kuwo si weyn uga faa'iidaysta tartanka quwadaha waaweyn amaba uu burbur ka soo gaadho culayska danaha isdiidan. Somaliland maanta waxay taagan tahay albaab cusub oo taariikhi ah. Indhaha dunidu si ka duwan sidii hore ayay ugu soo jeedaan. Ciyaarta diblomaasiyadeed ee Somaliland maanta ma aha oo keliya mid ku saabsan aqoonsi, waa dagaal maskaxeed oo ku saabsan sida aan dal aan aqoonsi helin weli uu uga mid noqon karo miiska quwadaha caalamka, isagoo aan haysan awood militari oo weyn ama taageero dhaqaalo oo la mida dowladaha kale. Waana halka ay Somaliland ku muujinayso xeeladeeda siyaasadeed ee cusub, xeelad ku dhisan dulqaad, joogteyn iyo ka faa'iidaysiga juquraafiyahaan meesha ay dunidu maanta aad ugu baahan tahay. Geeska Afrika waxa uu maanta taagan yahay marxalad cusub. Somalilandna waxa ay doonaysaa inaanay mar dambe noqon daawado ka fadhiya ciyaarta Geeska Afrika, balse ay noqoto ciyaaryahan si rasmi ah loogu xisaabtamo. Laakiin waa diblomaasiyad Somaliland ay aaminsan tahay in haddii si saaxa loo maareeyo ay horseedi karto albaabkii ugu weynaa ee muddada dheer ay sugaysay, aqoonsi caalami ah iyo kaalinta ay ka hesho siyaasadda cusub ee Geeska Afrika.